Wuxuu soo saaray testigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray. Qofku marka uu xanuunsado, uu xumadaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowaa caafimaadka, facility ugu dhow caafimaadka, inuu iska report gareeyo, uu tago. Haddaan idinka warramo xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, alxamdulilaah, wuu wada shaqaynayaa guud ahaan waddanka caafimaadku, walow ay baahiyo badan jiraan oo dee waxaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn. Runtii baahiyaha caafimaadkuna runtii aad buu u badan yihi, laakiin guud ahaan marka laysku soo wada daro, hosbitaalada, MCH-yada dhammaan way inoo wada shaqaynayaan. Adeega caafimaadku dee ma oran karo 100% wuu wada gaaray waddanka, laakiin waxay noogu filan oo dee iminka meel walba inoo shaqaynayo, dhakhaatiirtii joogaan, nursingkii joogto, dawooyinkii la geeyey, gawaaridii ambalaaskuna ay joogaan, way jiraan, way noo shaqaynayaan. Xagga xumadda iyo cudurrada iminka socda, runtii waan ogahay oo waa dhab, xanuuno badan baa socda oo markii hore dee aan ku wareeray oo cudurkan waxa cause garaynaya iyo cudurkan inuu yahay dee viruskii hore coronaviruska ahaa iyo inuu dengue fever yahay, labadaasaa markii hore aan isku haynay miduu yahay. Baaritaan baan samaynay, test badan baan qaadnay, markaa laba baa loo diray. Wuxuu soo saaray testigii 70 qof baa laga qaaday, 20 ka mid wuxuu soo saaray inuu yahay dengue fever, xanuunkan ay kaneecadu keento. Marka insha Allah kolley dee annagu wasaaradahaan waan ka howlgalay, dhakhaatiir specialist ayaan u diray, dadkana waan ka wacyigelinay. Qofku marka uu xanuunsado, uu xumadaa dareemo, inuuna guriga sii joogin, uu markaaba meesha ugu dhowaa caafimaadka, facility ugu dhow caafimaadka, inuu iska report gareeyo, uu tago, si maad aragtay looga gaaro, loo daweeyo. Qofku haddii guriga sii joogo oo xumadaasi hayso, xanuunkuma kusii badanaya. Waxaa laga yaaba markaa inuu baloor kale ku dhaco ama xumaddu ay ka tambadato, dee maad aragtay markaa qofku miyir baxaba. Marka taa wacyigelintaana waanu samaynay runtii. Iminkana hoos buu u dhacay oo sidii hore kor ugu socday ma ah. Xagga hasbitaalada runtii dee dhibaatooyin badanna way nagu furan yihiin, laakiin dhammaan way noo wada fashagaraynaya, alxamdulillah, wada shaqaynayaan. 80% waan soo maray waddanka, ama 90% baan odhan karaa. Wax yar baa ii dhiman. Socdaalkaasoon ku soo wada maray gobolladoo dhan si aan u soo ogaado baahiyaha ka jira, si aan u qiimeeyo baahiyaha caafimaadka ka jira oo aan la iga warramin oon indhahayga ku soo arko. Runtii muddadaa waxaa ii soo baxday sida loo kala daran yahay gobolladu, siday u kala baahi badan yihiin gobolladu, siday maad aragtay u kala xagga caafimaadka ugu kala badan yihiin xagga baahida, ama MCH ha noqoto, ama gawaarida ambalaaska ha noqoto, ama hasbitaallada siday u qalabisan yihiin ha noqoto. Baahiyaha ugu badan runtii xagga bariga ugu badan, maadaama ay dagaalan inaga socdaan, Allah inaga qaboojiyo. Taana runtii qorshaan ka yeelanay wasaaradda caafimaadka. Waan xoojiyey arrimaha gobollada bariga, baahiyooyinkii ka jiree badnaa oo ay ugu horeeyaan gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Caynababa. Waxaan samaynay inaan yareyno baahidii loo qabay Hargeysa, qofka in xaggaa laga keeno ama Burco laga keeno ama Caynabo laga keeno ama Ceergaabo laga keeno oo Hargeysa loola soo cararo. Runtii taa waan yareynay. Waxaan ka sameynay oo ballaarinay warehouseka Burco ku yaalla. Caynabo iyada laftirkeeda waanu qiimeynay iyo Ceergaababa, si gobollada barigu ayna ugu xidhnaan gobollada galbeedka. Taa horta waanu sameynay. De kolley insha Allah waxaana ku tala jirnaa inaanu sii ballaarino. Idinkana mar labaad waan idin mahadnaqayaa, golaha guurtida, golo sharaf labaa tihiin. Waa markii iigu horreysay inta horta imaado weeye. Si fiicanna waad ila dhaqanteen, aad baan idinku mahad celinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.